الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. In sha Allahu caawa darsigeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 35 ee ka mid ah min suurati Ibraahim. Waxaanaynu bilaabaynaa magaca suuradda halkii loogu daray oo ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi afdal salaatu wa aska tasliim. Nabiyullaahi Ibraahim waa abulxanafiya. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa. Sidaa darteed khitaabka caawa wuxuu ka bilaabmayaa nicmooyinkii hore siday guud ahaan uga gaaloobeen kuwii rasuulka la kowsaday ee gaalada ahaa. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran, ilaa aynu kusoo gebagabaynay ina alinsaana ladaluumun kafaar. Nicmooyinkii guud siday uga gaaloobeen. Hadda halkan waxaa laynoogaga warrami doonaa qisatu Ibraahiim, nicmooyinkii gaarka ahaa ee aan halkii ku habboonayd aanay dhigin. Waxaa kow ka ah nicmatulxaram. Xaramka sidii loo dhisay? Towxiid baa lagu dhisay. Waa buqcadda dhulka ugu fadli badan. Taasaa markaa warkeedii Ilaahay inooga warramaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus, id xilli xus, ummaddana u sheeg yaa rasuul Allah. Wadkur xus, id xilli xus, ummaddana warkeeda gaadhsii. Qaala uu ku yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi calayhi salaam, Ibraahim uu yidhi isaga oo ducaysanaya: rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel, haadaa kan albalada ee beledka ah, haadaa kan albalada ee beledka ah, aamina mid nabada Ilaahow ka yeel. Wajnubnii, Ilaahayow iga dheere, wajnubnii iga fogee aniga, wabaniya iyo ubadkayga, waa min sulbihi, an nacbuda, can an nacbuda inaannu caabudno, al asnaam, asnaam iyo dhagxaan la qorqoray iyo looxaan ilaahya laga dhigay, kuwa inaannu caabudno, kuwaana Ilaahu naga fogee. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innahunna, sidii wixii caqliga lahaa oo kale ayaa asnaamtii loola dhaqmayaa damiirka sida ka muuqata. Sababtuna wax kale maahee, asnaamtana dad badani ku halaagsamay. Innahunna asnaamtani adlalna waxay lumiyeen kaiiran in badan oo min annaasi dadkii ka mid a. Dad badan baa ku ibtiloobay oo dhagax la qoray ilaah mooday, dariiqiina ku seegay. Ilaahu kuwaana anna iga dheeree inaan caabudo, ubadkayga dhabarkayga ana ka dheere. Faman haddaba axadkii tabicanii i raaca fa innahu kaasi minii anuu iga mid yahay. Waman casaanii ka i caasiyana fa innaka adigu ghafuurun dembi dhaafaa tahay, raxiimun naxariis badanaa tahay, lahu isaga. Marka damiirkana waad u qadaraysaa. Waman casaanii ka i caasiya fa innaka adigu ghafuurun lahu, kii u dembi dhaafayaa tahay, raxiimun u naxariis badan subxaana wa tacaala. Labadaa aayadood ayaa qisadii nicmada ay ka gaaloobeen layna tusayaa. Nicam badan caam, nicamkii oo dhan way ka kufriyeen. Nicmooyinka khaaskay ka kufriyeen waa maxaa ka mid ah? Nicmatu balad alxaraam, beledkan xurmada leh. Beledkan xurmada leh taariikh buu leeyahay. Waxaynu nidhi Ilaahay siduu dadka u kala doortay buu dhulkana u kala fadilay. Waa afdalu buqca, waa buqcada adduunyada ugu fadli badan. Biyaha meesha ka soo baxeen maa Zamzamka la yidhaahdaana waa afdalu maa, adduunyada biyaha kor yaalla waa biyaha ugu fadli badan. Doorashadana Allaa leh. Meeshan Ilaah baa doortay buqcaddan, biyaha ka soo baxana Allaa doortay buqcaddan. Haddaba ma shirki baa asal u ah mise tawxiid baa asal u ah? Quraysh oo rasuulka laga soo dhex saaray oo Maka laga soo saaray oo iyaga uu ka dhashay, asnaam bay caabudayaan. Bal ee sanam, asnaamta waxay ku taxeen xaramkii ayay ku taxeen. War asnaamtanay xaramka ku taxeen ma saxbaa? Ilaahay taasuu inoo tasxiixinayaa inay tahay wax daari ah oo soo kordhay. Ibraahim way ku faanayaan, way ku abtirsanayaan, way weynaynayaan, caqiidadiisiina way ka baydheen. Sababta meeshan ay ku degan yihiin ee amniga ah sabab waxa u ah Ibraahim.
Sidaa darteed culammadu masaa'isha ay isdul taagayaan, kow waxaa ka ah Ibraahim baabkan aayadahan aan arki doonno waxaa laynooga naqlinayaa ducooyinkii uu duceeyey, taariikhda ayaa laynooga warramaya. Halkan ducada koobaad waa ijcal haada albalada aamina. Ducadaa ducada la mida waxaynu ku soo qaadanay suurati Baqara, inuu Ibraahim yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina. Waa Baqarataynu ku soo marray. Haada baladan waxay leeyihiin taasi waa nakira lagu keenay, halkanna macrifa lagu keenay haada albalada. Markaynu soo ururino, waxay leeyihiin culimmadu waa laba duco oo kala laba waqtiya. Ta Baqara ku jirtaana waa xilli, ta hadda ina hor taalle ee Ibraahim ku jirtaana waa xilli. Waayo markii hore Ibraahim markuu soo hijrooday ardu Masar, markuu soo maray ee uu ninkii xumaa soo maray ee uu isyidhi Saare ka qaad, ee Saare Ilaahay ka xifdiyey, Saare waxa uu siiyey oo u soo hibeeyey Haajar. Iyaduna Haajar waxay u hibaysay calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Ibraahim ayay siisay. Haajar Ibraahim way u uurqaaday, Ismaaciil ayay u dhashay. Halkaa waxaa ka dhashay bay leeyihin culimmadu khiira haweenka oo iskaga macruufa. Saara haweenay fiican bay ahayd, inay ka masayrtay oo ka hinaastay Haajar oo ay uga hijrootay marka hore, iyadoo sababta iyadoo lahayd oo isaga u keentay oo sawjkeeda u hibaysay. Mar labaadna haddana inay ilmo dhashay waxay kicisay khiiradeedii. Laba siyoodba waa la soo arooriyaa. Ibnu Cabdilbari siduu ku soo arooriyo kitaabkiisa wuxuu tilmaamaa inay tidhi: wallaahi waa inaan saddex xubnood ka jaraa. Dabadeetna Ibraahim yidhi: saddexdaad dhaartaadiina fuli, xubnaha aad doonaysa inaad ka goysana midna waxaad ka dhigtaa labada dhagood oo labada dhagood u dalooli, midna khitaanka ka dhig oo gud. Marka awala caa'ila khitaan samaysaa caa'ilatu Ibraahim bay ahaayeen. Awala man ikhtatana min alrijaali Ibraahim buu ahaa, wa awala man ikhtatana min annisaa'ina Haajar bay ahayd. Haddana khibradii sidii kuma istaagin baa la leeyahay. Nebiyulaahi Ilaahayna waa amray, si Ilaah baa amray in laga raro Haajar iyo Ismaaciil oo dhashay oo ilmo yar ah oo Saare laga kaxeeyo oo la geeyo beledillaahi alxaraam. Amarkii Ilaahay isagoo fulinaya, sababtuna qiirada ay tahay, ayaa waxaa la keenay Haajar iyo ilmaheedii Ismaaciil oo yar Maka, oo ah balad aan maaragtay cidibo oolin, biyo lahayn, meel cidla ah oo aan biyo lahayn. Halkii buu dhigay isagoo laba kiish oo midna biyo yahay midna timir yahay, laba sibraar biyo ah iyo in timira uga tegey, cidla ayuu dhigay. Markaasuu ka dhaqaaqay. Way ka daba qaylisay Haajar: war ma cidladanaad nagaga tegaysaa? Lama hadlo. Ilaa markii dambe ay tidhi: Allaahu amaraka bi haada, sidanna Ilaahay baa ku faray? Qaala nacam. Bal u fiirso dadkaa iimaankooda iyo caqiidadooda. Allaahu amaraka bi haada? Haa buu yidhi. Markaasay tidhi: idan laa yudayicunaa, Ilaahayna hadlayn maayo, orod iska tag hataa. Markuu ka tegey ee uu ka jeestay, iyagoo aan arkayn buu soo jeestay. Waa markuu ducada hore ducaynayo: rabbi ijcal haada baladan aamina. Ducada Baqara aynu ku soo marray xilligaasay dhacday. Laba shay baa loo baahan yahay marka. Labadii shay buu ku duceeyey: in meeshu beled noqoto, inay ammaanna hesho. Haadaa beled ka dhig, amnina sii. Ducadaas waa ducada hore. Beledkii noqotay qoladii ugu horraysay ee degtay, ee sidaynu arki doonno tahwi ilayhim afidatu min annaas, waa ducooyinkiisay ka mid tahay. Qoladii ugu horraysay qalbigooda u soo leexday qoladii la odhan jiray bay ahaayeen Jurhum, iyagaa la degay. Marka waa markii Samsamkana Ilaahay u duceeyey u soo saaray. Ducadaas waa ducadii markii uu ka tegey. Amaa haadihii waxay leeyihiin waa bacda binaa'i albeyti, waa markii guriga la dhisay kadib. Dhowr jeer buu ku soo noqnoqday, kamuu qoob qaadi jirin, wuu ku soo noqnoqonayay. Laakiin inta Qur-aanka laynoo sheegay tan waa qayb labaad oo uu ku soo noqday.
Oo Nebi Ismaaciil nin weyn yahay oo reer leh, marbuu u yimi, suu yidhi ka warrama, wuu waayey sawjadiisii. Wuxuu ku yidhi qayir catabata baabika, albaabka iska bedel. Wuu furay gabadhii. Markaasuu mar labaad u yimi, haysa sawjadaada labaad, markaasuu thabit catabata baabika. Markan laakiin waa markay gurigii dhiseen. Ducadan waxay leeyihin culimmadu, tacriifku wuxuu faa'iideynayaa Maki hadda waa beled, markaana beled may ahayn, waa la degay, waa biyay leedahay, waa camiran tahay, dad baa degan, guryaa laga dhistay. Maanta waa beled. Ducadii markaa waxay ku dhacaysaa amniga oo qura. Ta hore waxay ku dhacaysaa laba, beledku iyo amnigay ku dhacaysaa. Tan in hor taallaana waxay ku dhacaysaa amnigoo keliya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi wadkuruu, xasuusta, id xilli xasuusta, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, isagoo rabbigii baryaya, rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa kan oo Maka ah, albalada oo beledkan ah ka yeel, aaminaa, amni. Hadda ducada amnigoo qura weeye bes, beled way noqotay, waa amnigoo keliya. Wajnubnii, anigana iga dheere, wabaniya, iyo ubadkayga, an nacbud alasnaam, asnaam inaanu caabudno. Muxuu beled amniga loo horraysiiyey? Culimmadu waxay leeyihiin daruuraadka shanta ah amnigaa kow ah. Daraba Allahu maalan qaryatan kaanat aamina mudma'ina yaatiiha risquhaa raqada. Amni marka la helo, duruqdii kale diintana waa la helaya. Wajnubnii, iga fogee, aniga iyo ubadkayga, an nacbud alasnaam, asnaamta inaanu caabudno. Halkaana culammadu way ka hadlaan, ubadkan uu u ducaynaya ilaa qaar asnaamta caabudaha ka mida may, waxaa la leeyahay waa durriyadii dhabarkiisa ka timi. Sidaan ognahay Ismaaciil iyo Isxaaq waynu arki doonnaa, Qur-aanka waa lagu magacaabay. Kam awlaaduhu, imisay ahaayeen? Waa khilaaf baa iskaga jira, waxba badan wakhtiga iskaga lumin mayno. Ilaa sideed baa lasoo naqliyaa. Waxaana la dhaha dadku waa afar qaybood: mid wiilal qura dhala, mid gabdho qura dhala, mid wiilal iyo gabdho dhala, mid gabdho saddexda midna aanu Ilaahay sinoo caqiim ah. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid yahay amhilada tusaalaha loo soo qaado cidda Ilaahay wiilaluun siiyey ee gabdha aanu siin. Marka carruurtiisa wiilaluun bay haayeen. Rabbi, rabbigayow, inahunna, asnaamtaasi, adlalna, waxay lumiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman tabicanii, kii i raaca, fa inahum anigu iga mid iyo, waman casaanii, ka i caasiyaana, fa innaka kafuurun raxiim. Ay fa innaka adigu kafuurun lahu, kii u dambi dhaafayaa tahay, raxiimun, naxariis badan. Halkaana masaa'isha faraha badan ee aayaadka ku sugan way badan yihiin. Waxaa ka mida koow, laba nebi iyo laba nebi, afartaa nebi baa la isbarbardhigaa, ama afar rasuul badheh, afar rasuul baa la isbarbardhigaa. Ka koowaad waa Ibraahim, ka labaadna waa Nuux, ka saddexaadna waa, waxaan ujeedaa, ka labaadna waa Ciise, ka kale saddexaad waa Nuux, ka kalena waa Muuse. Lababa dhin bay isu raacaan. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise waa la israaciyaa, Nebi Nuux iyo nebi maxay Muusena waa la israaciyaa. Marka soo fiirso, dad ambiyadu ama way ducaynayaan oo waa duco, marna way habaarayaan oo waa habaar. Marka Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ciise waxaa la isu raaciyaa labadaba xagga ducada, oo Ciisena waxaa laynoo soo naqliyaa marka qiyaamaha khudbaddii xalay aynu akhriyaynay: in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim. Marka xaggaa wuxuu ka raacay Nabiyullaahi Ibraahim. Halkan aynu taaganay, faman casaanii, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, waa duco. Labana waa la israaciyaa, waa Nuux iyo Muuse oo iyana habaaray. Oo Nuux muxuu yidhi? Rabbi inahun rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Muusena wuxuu yidhi: rabbanaa innaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Marka labadaa qowl culimmadu horta way ka hadlaan. Waxay leeyihiin likulli maqaamin maqaal, meel waliba, boos waliba wuxuu leeyahay hadal ku habboon. Waxaana jamcinaya xayaatada rasuulkaa jamcinayso. Siiradii rasuulka markaad aqridaan waxaad ku arki doontaan rasuulka oo la dhibay oo leh: allaahumma faqfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, waxba garan maayaan, iyagoo isaga dhibay. Mar labaadna waxaa sugnaatay oo haabita hoo sugan inuu habaaray oo uu yidhi: allaahuma ajcal calayhim siniina ka sinii Yuusufa, Ilaahow abaar ku sallid la mida tii qowmu Yuunus, qowmu Yuusuf, xilligii Yuusuf dhacday oo ay ku dhacday.
Oo habaarkii ku dhacay. Marka waa meel walba maqaamkeeday leedahay, xilli walibana hadalkiisuu leeyahay. Idan rusushu way jamcinayaan marna habaar, marna duco. Laakiin hadda ducadan ka ratibmi mayso inuu Nebiyullaahi Ibraahim u duceeyey kullu kaafirin mushrikin in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaanad kutubta ku arki doontaa iyaga oo siday taa u tawjiihiyaan marar badan ku odhanaya waa intaanu ogaanin inaan ka mushriga loo dhaaf. Oo goormuu ogaanaya? Waaba waxyigii, waa Khaliiluraxmaane, isagaaba Alla u waxyoonayaa. Laa, waxay leeyihiin dembi dhaafka ayaa darajooyin kale leh. Qofka markaad u ducaynayso waxaad Ilaahow soo hadee markaad leedahay, waa Ilaahow toobadda waafaji, tawfiiqda waafaji, oo toobadda waafaji, oo gaalnimada uu ku jira ka soo saar, oo islaamnimiyo tawxiid soo geli. Markuu gaalnimada ka soo baxo ee tawxiidka uu soo galo, dee Ilaahay wuu u dambi dhaafayaa. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey wuu tirtiraya, waa dembi dhaaf. Marka ducadu waxay u dhacaysaa Ilaahu toobadda waafaji. Ma aha laakiin inuu Nebi Muuse Ibraahim leeyahay kullu man maata cala shirki Ilaahu dembigiisa dhaaf. Aabbihii buu u duceeyey, waalidkii buu sidaa ugu duceeyey, siday halka dambe aynu ku arki doonno. Waalidkiina wuxuu iska daayey markii Rabbi yidhi jooji, markaasuu joojiyey. Waanaynu arki doonnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi rabbanaa, waa ducadii kale, rabbanaa Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadaydii. Marka mintaasi ama waxaa kuugu bannaan inaad tabciidiye ka dhigto iyo inaad bayaaniye ka dhigto. Bayaaniyada inoogu daa. Innii anigu askantu waan dejiyey min duriyatii, ubadkaygii baan dejiyey, biwaadin, waadi baan dejiyey, dooxo. Dooxada waxaan idhahdaa buuraha dhexdooda. Maka buuray ku taallaa, halka dadka dhismihiisa iyo Kacbadu ay ku taallaa waa waadiyaal dhexdood, waa buuro dhexdood. Kayra dii zarcin, saracaanu saaxiib ahayn, cinda beytika, gurigaaga agtiisa ah, gurigoo almuxarami, xurmada loo yeelay, guriga aad xurmada u yeeshay agtiisa ayaan dhisiyey. Waa markuu dhisay markaa isagiiyo Ibraahim waxaa wada dhisay isagiiyo wiilkiisa Ismaaciil. Liyuqiimu salaa, laamkaas halkuu ku tacalluqa? Ibnu Jariir Adabari ka u dambeeyay muxaram buu ku tacallujinaya. Cinda beytika, gurigaaga agtiisa, almuxarami, gurigaasoo almuxarami xurmo loo yeelay. Rabbanaa Rabbigow, liyuqiimuu, xurmada maxaa xaramka loogu yeelay? Liyuqiimuu, si ay u oogaan, asalaata, salaada si ay ugu oogaan. Ama laamka waxaad ku tacallujin kartaa askantu. Rabbanaa Rabbigayow, innii askantu waan dejiyey, min duriyatii, ubadkaygii baan dejiyey, biwaadin kayri dii sarci. Askantu ku tacalluji. Marka maxaan u dejiyey? Liyuqiimuu, si ay u oogaan, asalaata, salaada si ay u oogaan. Labada wejibana waa macno saxiixo culimmada ay ku kala marayaan. Fajcal, yeel, afidatan min annaasi, afidatan min annaasi, quluub oo min annaasi, dadka ka mid ah. Mintaasi dambe way isku waafaqsan yihiin culimmadu inay tabciidiyo tahay, badh inay sheegayso. Afidatan, quluub oo min annaasi, dadka ka mida, tahwii ay tamiilu, mid u soo leexanaysa, maca almaxabba, iyadoo jecel, ilayhim, xaggooda. Warsuqhum, Ilaahu arsaaq, min athamaraati, midhahana wax kaga arsaaq, lacallahum yashkuruuna, likay yashkuruuna, si ay kuugu mahadnaqaan. Ilaahayow ducadaana nooga aqbal. Waa markii ay guriga la dhisay kadib ducadana. Culimada qowlka raajaxay waxa waa markii guriga ay dhiseen ayuu ducadana ku ducaynayaan. Isagii ay dhammeeyeen Ismaaciil. Ilaahow qalbiyadooda u soo jeedi dad badan oo ka mid ah. Waxay dhaha culimmadu tahwi ilayhim afidatan min annaas, awala qoladii ugu horraysay ee loo soo jeediyey qalbigooda Ilaahay beledkan u soo jeediyey waa qoladii socotada ahaydee markay arkeen haadiyoo duulaysa ayay dhahan war meesha biyo kumaynaan ogeyne, waa maxay haadaasi? Waxay soo dirteen maxay sahan, bal soo eega. Waa la arko, waxaa loo yimi haweeney iyo ilmo yar oo meesha fadhiya oo biyo meeshii ka qulqulayaana waa maa Zamzamkii. Markaasay yidhaahdeen ma kula soo degnaa?
Iyana wehel bay u baahnayd, iyana biyay u baahnaayeen. Markaasay tidhi haa, laakiin biyaha shuqulkuma lihidin. Nacam bay yidhaahdeen. Sidii buu ku degay Ibraahim, sidii Ismaaciil sidii buu ku kacaamay. Intaana aabbihii buu ku soo noqnoqonayay ilaa uu carabidiina iyaga ka bartay, nin iyaga ka mida noqday, ka guursaday. Guurkoodana axaadiista inoogu sugantay inta uu ka guursaday. Markaas dambe uu ku soo noqday ayaa uu gurigii dhiseen labadoodu, waa markuu ku ducaynayo. Walidaalika waxaa aad iyo aad u cajiiba, xaramkani wuxuu leeyahay khasaa'is Ilaahay gaar u siiyey. Khasaa'ista Samsamkaasaa ka mid ah. Khasaa'ista Ilaahay gaar u siiyey waxaa ka mid ah xurmada. Xurmo xuduuda buu leeyahay oo runtii culimmaduna ay baabka kutubta fiqiga inoogu xadeeyaan. Halka ugu gaaban waa meesha Tanciim la yidhaahdo. Inagu haday jeer waqooyi baynu u tukannaa oo Kacbadu waqooyi bay naga xigtaa. Madiine oo masjidkii rasuulku ka dhisan yahayna waynu iska soo horjeednaa, dhexdeenna ay ku beeganta, iyaguna koonfur bay usoo tukadaan. Maka marka la joogo, Madiine shimaal bay kaa xigtaa. Shimaal marka loo baxaayo, xuduudda xaramka halka ugu dhow waa meesha la yidhaahdo Tanciim. Waa masjidu Tanciimku, meeshu Masjidulcumra la yidhaahdaa, waa Masjidulcumra halkuu ka dhisan yahay, waa halkaa. Xuduudda kalena way xadidan yihiin, 20 kilomitr, 14 kilomitr. Xuduudaha jizya dhinacyada oo dhan way wada xadidan yihiin. Maqaamaadkana waxa sida raajixu uu yahay Ibraahim laftiisaa taagay cinda beytika almuxaram. Xuduudda xaramka ah Ibraahim baa taagay. Ilaa yoomina haadana calaamaday leedahay. Waa waxyaabaa Ilaahay meeshan uu ku fadilay. Qofka soo gala waa ammaan, ugaadhi waa ammaan, xayawaankii waa ammaan. Xayawaan maxduuduhun baan la dili karaa, sharcigu inoo sheegay. Waa meel Ilaahay ammaan dhigay. Waxyaabaha fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid ah tahwii ilayhim. Waa meesha cajiib ay leedahay. Haddaad maanta xajka qabato ood haddana cumrada qorato ood 12-ka bilood ee sanadka cumrada maalin walba ku noqoto, haddaad Maka degto ood yoomiyan cumraysato, waa meeshaan weligaa qalbigaagaasi maxabadiisu aanay ka go'ayn. Iminka adduunyada meel kastoo la dhisay oo qurux badan oo khudradi taallo oo sayaaxa taallo, dalxiis yaallo, mar iyo laba jeer haddaad tagto, mar saddexaadka waxaad odhanaysaa war la qabaa xiisa male, ku noqon maysid. War la qabaa xiisa male. Siwa alxaram, xaramka waxaad mar walba jeclaysanaysaa inaad ku noqnoqoto. Waana ducadii Nebi Ibraahim: wajcal ka yeel af'idatan quluub min annaasi dadka ka mida tahwii ay tamiilu mid u iilanaysa ilayhim xaggooda maca almaxabati iyagoo jecel, warsuqhum ku arsaaq min athamaraati midhahana Ilaah wax kaga arsaaq, lacallahum yashkuruun. Meeshii iyadoo maanta aanay waxba ka bixin ayaa bifadli hada ducaa caalamka khudrad kastoo ka baxa way taalla. Walidaalika baa Ilaahay leeyahay Quraysh iyada oo loogu gallad sheeganayo: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min ladunna. War ma nimankan sidaa u arsaaqayno? Waa nicmada khaaskay ka kufriyeen beledkii iyo Ibraahim towxiidkii mee, asnaam bay caabudayaan nimankii, ciyaadan billaahi. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ducadii Nebi Ibraahim inoo socota: rabbanaa rabbigayow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukhfi waxaanu qarsanayno, wamaa nuclinu iyo waxa aanu muujisanaynaba waad og tahay. Wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi alla kama qarsoona min shay ay shay-a shayna Ilaahay kama qarsoona, shayga oo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i iyo cirka ku sugan toona. Jumladaa dambe ah wamaa yakhfaa cala Allaahi min shayin, ma Ibraahim hadalkiisii bay ka mid tahay mise waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii? Laba qowl baa ku jira. Culamada maaragtay mufasiriinta muxaqiqiintii qowlkay tarjiixinayaanna waxa weeyaan qowlullaahi tasdiiqan liqowli Ibraahim. Ibraahim hadalkiisa iyadoo la rumaynayo ayuu yihi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu taclamu waad og tahay maa nukhfi waxaanu qarsanayno ee hoostayada ku jiriya qalbigayaga, wamaa nuclinu iyo waxaanu muujinayno. Markaasaa qaala Allahu tacaala, waa qowlka raajixa ah, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yakhfaa, tasdiiqan liqowli Ibraahim iyadoo la dhabaynayo, wamaa yakhfaa kama qarsoona, ay qaala Allahu alla wuxuu yidhi: wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi alla kama qarsoona min shay, xarfuljarkana sila ka dhig, ay shay-a shayna kama qarsoona, shayga oo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i iyo cirka ku sugan. Idan Ibraahim hadalka uu yidhi innaka taclamu maa nukhfi waa runtii, Ilahay wax ka qarsooni ma jiro, waa runtii.
Marka intaa markuu ducaystay ayuu shukri naqayaa, waayo ambiyada waxaynu ka baranayna waxaa ka mida shukriga. Alxamdu lilaah, mahadi waxay u sugnaantay lilaah, Allay u sugnaatay. Ma haddana waxaa la idhaha athanaa'u cala Allah, inaad Ilaahay ku ammaanto bisifaati alkamaal, sifaadka dhammaystiranka, maca tacdiim, adoo Ilaahay weynaynaya. Ducaa'u thanaana waa qaali, aad bay u qaali tahay. Alxamdu, mahad dhammaanteed, ammaan dhammaanteed Ilaaha weyn bay u sugnaatay. Lilaah alladii, Allahaasoo wahaba lii isiiyey, calalkibari, da iyo weyni, calalkibari, anoo da taagan oo nin weyn noqday oo islaamahaygiina waa weynaadeen, sida Haajar, sida waxaan u jeedaa Saara, Ismaaciila i siiyey wa Isxaaqa i siiyey. Alxamdu lilaahi, mahad ammaan waxaa iskale Alle, alladii, Allahaasoo wahaba lii i siiyey, calalkibari, da anoo jooga oo nin weyna, Ismaaciila i siiyey wa Isxaaqa i siiyey. Ina Rabbii, Rabbigayna, la samiicu ducaa, waa mid ducada aqbala, ducada mid aqbala weeye. Ducadii inuu isiiyo wuu iga aqbalay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo cuqmi, madhalaysnimo. Dadka qaarkoodna madhalaysnimo kuma dhacdee, waxaa ku dhaca wax la yidhahda ta'akhurul injaab, dhasha oo dib u dhacda. Nebi Ibraahim wuxuu ka mid yahay dadka ay ku dhacday ta'akhurul injaab, injaabkii dib in looga riday. Waana xikmo ilaahiya inaanu dhallinyaronimadii ku dhalin, laakiin uu ku dhalo maxay? Da'weyni, da'weyni inuu ku dhalo, waana xikmad Ilaahay. Marka waa kala saar: cuqmi waa madhalaysnimo, ta'akhur alinjaabna waa dib u dhac. Labadabana dadku waa la mariyaa, mid waa looga xaaraantimaynayaayo, wayajcalu man yashaau caqiima weeye. Midka kalena caqiim laga yeeli maayo, laakiin hore loogu soo dedejin maayo. Walidaalika waxaad arkaysaa baabka caqiidada dad badan baa marka Ilaahay intay markiiba guursadaan, carruurta markiiba dhalaan, waxaabay iska ictiqaadayaan inay iyagu gacanta isugu hayaan. La, waa ibtilaa. Midna waa lagu imtixaamayaa, markiiba waa dhalanaya, midna waa lagu imtixaamayaa, dib baa looga ridaya. Markaasuu Ilaah baa mahadle, Ilaaha anoo weyn oo nin weyn ah oo da' ah. Marka waxaa la yidhaahdaa da'dana 100 jir isagoo ku dhowna Ismaaciil buu dhalay, boqol iyo dhowr iyo labaatan isagoo jirana wuxuu dhalay Isxaaq. Walidaalika inay ducadani wada socoto oo markii bacda binaa'i lbeyti, guriga la dhisay dabadii, ducadani inay dhacday waxaa u daliila ammaantan uu Ilaahay ammaanayo ee uu ku soo daray Ismaaciil, mahadnaqii Ismaaciil iyo Isxaaq uu mideeyey. Waayo waxaa la yidhahdaa Ismaaciil iyo Isxaaq xagga da'da waxaa u dhaxaysay ugu yaraan 13 sannadood. Ismaaciil iyo Isxaaq waxay kala weeyaan ugu yaraan 13 sano. Ismaaciil oo nin weyn ku dhow, kuray xoogla ah, ayaa Isxaaq Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Rabbi ijcalnii, Ilaah waxaad iga yeeshaa, muqiima salaati, salaada ka ooga iga yeel, wa min duriyatii, duriyadaydana ka yeel. Iyadana sidaas la eeg bayaaniyaynu ka dhigaynaa. Marka wajcalhum, iyagana ka yeel, muqiimi salaata, qaar salaada ooga. Rabbanaa, Rabbigayo, wataqabal, naga aqbal, ducaa ay ducaa'ii. Ya'dii baa la xadfo, qiraadu way ku kala gedisan yihiin halkaa ya'daa. Qolana waqfan wa waslan way xadfayaan, qolana waqfan wa waslan way sugayaan, qolana waqfan bay xadfayaan, waslan way sugayaan. Rabbanaa, Rabbigayo, wataqabal, waxaad naga aqbashaa, ducaa'ii, ducadaydana naga aqbal. Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf aniga, waliwaalidaya, labadayda waalidna u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaah u dembi dhaaf, yowma yaquumu lxisaabi, maalinta xisaabta loo istaagaya, khalaa'iqda oo dhan la xisaabinayo, maalintaana Ilaahu noo dembi dhaaf. Laakiin waxay leeyihin culammadu qaybtaas waa taynu markii dhoweed qadinay ee labadiisa waalid ducadii uu u ducaynayey: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Iska beri yeelay, marka iska beri yeelay. Waana laynooga digo, waxaa la ha ku dayanina xagga Ibraahim. Eeg Yuunus, waxaa la yidhaha ha kaga dayanina cajalada degdega, ha kaga dayanina. Nebi Ibraahimna ha kaga dayanina waalid gaalnimo aad ku ogtay ducayntiisa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, ducada ah ta inuu dembigiisa dhaafo. Laakiin inaad u ducayso, waxay leeyihin culimmadu, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkii taxqiijinayaan, inaad naftaada, caruurtaada, waalidka u ducayso hidaayo iyo tawfiiq way bannaan tahay. Ilaahu hadduu kaa lumo oo kaa xunaado ilmuhu, Ilaahu soo waafaji inaad tidhaahdaa waa bannaan tahay. Laakiin maxaa laguu diidaya isagood gaalnimo ka og tahay Ilaahu dembigiisa dhaaf?
Gaalnimaad ku ogtay, Ilahu dembigiisa dhaaf. Ilaahayna khaarka hayna waafajiya inaga iyo waalidkeenba dembigeenna Allaha dhaafo, insha Allah. Dad badan baa geeriyeysana, wix allaala wixii geeriyeydana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ee tawxiidka iyo islaamnimada ku geeriyooday Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Qaala tabaaraka wa tacaala, intaa qisada Ibraahim baynu kaga baxaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa taxsabanna, ha u malaynin. Khitaabku wuxuu ku dhacayaa rasuulka, laba macnuu qaadanayaa. Markaa haddii isaga khitaabyada waa inagii ka soo hadalay rasuulka ku dhacaya in looga jeedo, markaynu isagan laftiisa nidhaano waa tahbiit, waa sugitaan, iyo in khitaabka isaga aan loo jeedin ummaddiisa loo jeedo. Walaa taxsabanna, rasuul Allah ha u malayn oo ha u malayn Allaha, Allaha ha u malayn, haafilan, inuu maaragtay Ilaahay iska daayey oo ihmaaliyey, camaa yacmalu aldaalimuuna, waxay kuwa daalimiintii samaynayaan inuu ihmaaliyo iska daayey ha u malayn. Oo sidaa rasuulku ma malaynaya? Maya. Waxay leeyihiin horena umuu malaynayn. Waa marka khitaabku isaga ku dhacayo. Horena umuu malaynayn in Ilaahay gaalada daalimiinta ihmaaliyey oo aan muuminiinta loo nasraynayn, gaaladana aan la ciqaabayn, muu malaynayn. Laakiin waa amar ah, nahyigani waa sidaad hore ugu sugnayd ee aanad hore ugu malaynayn ku sugnow, waa tahbiit baa la yidhaahda. Waxay la macno tahay aayadda Qur-aanka muuminiinta uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi warasuulih. Nidaagii baa loogu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi warasuulih. Haddana maxaa la amrayaa? Aaminuu billaahi waa habituu cala aliimaan, iimaanka aad ku sugantiin kusii sugnaada. Marka khitaabka rasuulka ku dhacayana kaa waa tafsiirka koowaad markuu isaga ku dhacayo. Hadduu ummaddiisa ku dhacayana waa innaga, oo cidda had iyo jeer danniga xuni ka imanayaa waa innaga. Walaa taxsabanna waa khitaab rasuulka ku dhacay, laakiin yucnaa calaa ummatihi, ummaddiisa loo jeedo. Walaa taxsabanna, mu'miniintahay rasuulka raacayo, ha u malaynina Allaaha, Allaha ka malaynina, haafilan, inuu moogan yahoo dib u dhigay, camaa yacmalu aldaalimuun, ay can iladii kii yacmalu ay samaynayaan addaalimuun. Oo gaalada maxaa loo qaban waayo? Innagaa dannigaasi badiyaaba inagu soo dhacaya, rasuulkuu ka nasahan yahay. Maxaa imanaya? Ilaahay caqiidadaasuu inoo saxaya in dib ugu riday. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuunbuu dib ugu dhigay, liyowmin. Laamkaana wejiyada kuugu bannaan inaad ka dhigto laamalcilla, laamalajli, liajli yowmin, maalin awgeed, tashkhasu, ay kala bixi doonto, fiihi, maalintaa gudaheedu, al absaaru, aragyadu ay kala bixi doonaan oo indhuhu aanay limiqsan doonin. Iyo inaynu laamta ka dhigno laamulqaaya, laanta leedhaa laamulqaaya oo bimacnaa ilaa ah. Inamaa yu'akhiruhum, wuxuunbuu dib ugu dhigayaa, liyowmin ay ilaa yowmin, maalin qaayadeed, waa qaayadii, ilaa yowmin, maalin xaggeed buu dib ugu dhigayaa, tashkhasu, ay kala bixi doonto, fiihi, maalintaa gudaheeda, al absaaru, indhaha. Indhahaasaa loo kala wada qaadi doonaa. Markay saa u kala qaadaan, mar labaad ilaa meel Ilaahay ogyay laga gaadhayo limiqsan maayaan. Indhahaas mar qura markay saa u kala baxaan, limiqsi dambe, markaasaa limiqsi ugu dambaysa ilaa ay marxalad Ilaahay ogsoon yahay ay gaadhaan. Marxaladdii waa maxay? Waa tan soo socota. Markaasaa Ilaahay yidhi muhticiina, inta loo yeedho ayay qubuurta ka soo wada baxayaan, mudh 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 mudh, sida dhirta. Daaci baa yeedhaya, suurtii baa lagu dhufanayaa, qubuurtii baa laga soo wada baxayaa. Wuxuu u dibdhigayaa maalin indhaha inta saa u kala qaadaan mar dambe aanay limiqsan doonin ilaa meel ay ka gaadhayaan. Markaasaa Ilahay yidhi muhticiin, qabrigii bay ka soo baxayaan iyagoo wada nool nool. Ninkii islahaa lagu soo noolayn maayo, bal hadda imanka sawiro, mudh buu soo yidhi, waana taagan yahay, indhihiina waa kala qaaday. Muhdiciina xaal ay yihiin, musriciina, qaar u yaacaya, ila daaci, yeedhaha xaggiisii. Waad u qadaraysaa muhdiciin ay musriciin, way yaacayaan, ila daac, daacigay u yaacayaan, daacigay u yaacayaan, waa loo yeedhaya. Indhuhuna meel kale ma hayaan, xagga daaciga mooye meel kale ma hayaan. Labada qof ee qabriga ka soo baxay, waxaa laga yaabaa nin iyo gabadh baa ka soo wada baxaya, way qaawan yihiin. Laba qabri oo nina gabadhi ku jirto, midna wiil nin ku jiro baa iska soo ag fuuraya. Iyana way qaawantay, isna way qaawan yahay, iyana eegi mayso, isna eegi maayo. Indhuhu hal meel bay haystaan.
Limiqsi male, dhegtuna hal meel bay maqlaysaa, waa daaciga. Muhticiin, waa la yaacaya. Musriciin, muqnicii ru'uusihim, madaxay koru taagi doonaan. Muqnicii xaalay yihiin qaar koru taagaya, ru'uusihim madaxyadooda, xagga daacigay eegayaan. Laa yartadu, ma soo laaban doono, ilayhim xaggooda, darfuhum araggooda, baalashu soo noqon maayaan. Laba baaloo isku soo noqonaya ma arkaysaan. Wa afidatuhum, quluubtooduna, hawaa, way madhan tahay. Qalbigu, wadnuhu wuu soo kacayaa. Qof waliba waa sidiisii, sidii Alla ku abuuray weeye, wuu qaawan yahay. Qalbiguna halkaasuu ka soo kacaya, dhuuntuu imanaya. Wa afidatuhum hawaa. Maalintaasaanu dibdhigay, maalin baa idinku soo socota. Hamoodina daalimkan in Ilaahay awooddiisa uu ka baxay. Maalintaasaan laydinla sugaya, maalintaasaa laydin sugaysaa. Waana maalinta qubuurta laga soo baxo, la imanaya ardulmaxshar. Markaasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: waandir yaa rasuul Allah, u dig. Adigu maanta shaqadan aad haysaa, daalimka Ilaah baa shaqo ka qabsan doona. Waandir, u dig, annaasa, dadka uga dig, yowm, maalin uga dig, maalinkaasoo yaatiihim uu iman doono, alcadaabu, cadaab uu iman doono, cadaabkaa uga dig. Ilaahay maalintaana haynaga badbaadiyo. Fayaquulu, waxay odhan doonaan, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimi, kuwan aad isleediin talo maanta maa shaqa laga qabto. Fayaquulu, waxay odhan doonaan, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimi, gaalnimo iyo shirki iyo macaasi iyo balaayo dhan la yimi: rabbanaa, rabbigayow, akhirnaa, noo dibdhig, ilaa ajalin, ilaa amin iyo muddo, qariibin, dhow oo yar. Ilaah amin yar uun, in yar uun fursadna si. Nujib, waxaanu ajiibi doonaa, dacwataka, dacwadii tawxiidka aad noogu yeedhay. Waxaanu ka bixi doonaa gaalnimadii iyo macsidii. In yar fursadna sii. Wanatabic, waxaanu raaci, alrusul, rusushii baanu raaci, rusushii aad noo soo dirtay baanu dabageli doonaa. Hadalkaasay odhan doonaa. Laakiin waa goormaa? Waa xilli faata alawaanu, wakhtigii tegey. Markaasaa waxaad u qadaraysaa qowl: fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa. Ilaahay gaalada toos ula hadli maaye, waa calaa lisaani almalaa'ikati, malaa'igtaa loo soo marinaya. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: awalam takuunuu, oo miyaydaan ahayn markaad ifka joogteen, awalam takuunuu, miyaydaan ahayn markaad ifka ku sugnaydeen, aqsamtum, kuwii dhaar ku maray, aqsamtum, kuwii dhaar ku maray, min qablu, ka hor hadda oo adduunyada intaad ku sugnaydeen, maa lakum, inaanu idiin sugnayn, min zawaal. Xarfuljarkana sila ka dhig. Zawaalun, suulitaan adduunya laga suulayo oo adduunya ay dhammaanayso inaanay jirin miyaydaan dhaar ku marin? Dhimashada waa garanaysaano, waa dhimataano, ilaan qofoo dhimanaya ma baajin karaan. Laakiin maxay leeyihiin? Saasumaa la ysu dabaranaya. Wamaa yuhlikunaa ila dahr. Soo idinkii ku dhaaran jiray adduunya ma suulayso, waa la isdaba marayaa un, waa habeen iyo maalin isdaba marayo. Soo idinkii sidaa ku dhaaran jiray. Markaasaa la odhanayaa: wasakantum, bal cibraxumadiina day, hadalkiinni kaasuu ahaa, caqiidadiinni taasay ahayd, kumaydaan cibro qaadan wixii hareerahiina ka dhacayay. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii baad degteen. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakini aladiina, duulkii guryahoodii, dalamuu, dulmiga la yimi, ee anfusahum, nafahooda dulmiyey, dalamuu, dulmiyey, anfusahum, nafahooda dulmiyey, kuwaana guryahoodii baad degteen. Watabayana lakum, waxaana idiin caddaatay, xaaluhum wa halaakuhum. Faacilkaad u qadaraysa. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaaday, xaaluhum wa halaakuhum, xaalkoodii iyo halaagoodina waa idiin caddaaday. Xagay ku dambeeyeen? Inay halaagsameen waa wada ogtiin. Kayfa facalnaa, sidaanu u gallay, bihim, iyaga. Icraabta Basriyiinta iyo icraabta Kuufiyiinta halkan ku kala taga, waa meelaha ay ku kala dhammaadaan. Kuufiyiinta waxay qabaan kayfa facalnaa baa faacilkii dhacaysa, laakiin ta hore ayaa raajaxa, waa icraabta Basriyiinta. Watabayana, waxaa idiin caddaaday, lakum, idinka waxaa idiin caddaaday, halaakuhum, halaagoodii. Kayfa, sidee baanu, facalnaa, u gallay, bihim, iyaga. Waa istihzaa. Waad garanaysaan, halaagooda wuu idiin caddaaday, sidaan u gallayna waa idiin caddaatay. Kayfa facalnaa, sidaanu u gallay, bihim, iyaga.
Oo kuwaana wax ma ku qaadan weydeen? Gaalkii kula mid ahaa ee Ilaahay tirtiray ee aad taariikhdiisa haysay, kaana wax ma ku qaadan weyd? Kaana waxba kumaydaan qaadin. Wadarabnaa, waanu idiin bayaaminay. Wadarabnaa ay wabayannaa, waanu idiin bayaaminay, waanu idiin caddaynay. Lakum idinka alamhaalu, tusaale wax lagu qaataanu idin siinay, tusaalihiina waxba idinkama tarin. Walidaalika insha Allah waa inagii xalayna sheegaynay asbaabta sababta naarta khuluud looga yeelay waa dadkan qalbigoodu isbeddel ma leh, dhaqankooduna isbeddel male. Ilaahay gaalnimada haynaga badbaadiyo. Suuraddan lafdhabar waxaa waa acdamu nicma wa tawxiid, akbaru niqmana waa shirki, ciyaadan billah. Haddaad tawxiid hesho, wallahi nicmadii ugu weyneed if iyo aakhira aad ku badbaadaysaad helaysaa. Gaalnimo haddaad ku dhacdana, waxba daaraha dhaadheer ee gaala dhisatay ha eegin. Kuwii ka horreeyey meeye dhulka daaraha ka buuxiyey? Ayna tarikati Caadin wa Thamuud? Reer Thamuud buurahay xataa qodeen, meeye buurahay qodeen? Laa shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa waxay ku sameeyeen la dagaalanka diinta. Gaalo wakhti kastay joogaan iyo meel kastay joogaan waxay ka siman yihiin ficilka iyo qowlka, hadalka iyo ficilka. Ficilkooda iyo qowlkooda waa la dagaalanka diinta, waa la dagaalanka xaqa. Markaasaa Ilahay yidhi: waqad xaqiiqee makaruu, way dhagreen, makrahum, dhagartoodii bay dhagreen. Waa diinta siday isu hortaagi lahaayeen, dadka diinta raacayna uga saari lahaayeen, cidina aanay u geli lahayn. Waqad makaruu, way dhagreen, makrahum, dhagartoodii bay dhagreen, diinta siday isu hortaagi lahaayeen. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday, makruhum ay jazaau makrihim, waa mudaafka u qadar. Wa cinda Allaahi, alla agtiisuu ahaaday, makruhum ay jazaau makrihim, dhagartooda abaalmarintooduna Ilaahay bay agtiisa ahaatay. Diinta ay la dagaalamayaan iyo ahlu diinka ay la dagaalamayaan, wixii camal ahee ka dhasha Allah ka abaalinaya. Wain kaana, hadda halkan intu waa naafiya. Wain kaana ay wamaa kaana, ma ahaanin, makruhum dhagartooduna, wamaa kaana ma ahaanin makruhum dhagartooda iyo shirqoolkooda iyo kaydkooduna, litazuula mid ay ku suulayso, minhu isaga, aljibaalu buura. Waxba qaadi maayaan, waxba la'aan weeye, dhagartooda waxba ka soo qaadina. Diinta la dagaalanka ay xaqa la dagaalamayaan wuxuu weeye buurtaa ma suulin karaan. Maadaama aanay buurtaa suulin karin, xaquna buurta wuu ka adag yahay, ma suulin karaan xaqa. Inta naafiye ka dhig. Wamaa kaana ma ahaanin, ay wain kaana ay wamaa kaana muu ahaan oo ma noqon, makruhum dhagartooduna, litazuula mid ay ku suulayso, minhu isaga makriga, aljibaalu buuruhu. Say buuruhu haabit u yihiin ayuu xaquna haabit yahay. Ilaahay xaqa haynagu sugo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay abaalkoodii sheegaya: falaa taxsabanna Allah. Ilaahay horta daalimiin qaafil maahay, qof walba sidaa caqiidayso, maalin baa lala sugayaa iyo xilli. Adigaaga muuminka miyaa iyo diinta maxaa gargaarkii dib ugu dhacay, nasrigii muxuu dib ugu dhacay? Aayadahan dhegayso. Qaala tacaala, ila wuxuuhi: falaa taxsabanna, muuminow ha u malayn. Khitaabka muuminkaynu celina, rasuulkana waa inagii soo marray. Falaa taxsabanna, ha u malayn, Allaaha, alla ha u malayn, mukhlifa wacdihi, ballantiisa inuu ku baajiyey, rusulahu, rusushiisii, ballanqaadkii nasriga inuu kaga baxay ha u malaynina. Falaa taxsabanna, ha u malayn, Allaha ha u malayn, mukhlifa wacdihi, ballantiisa inuu ku baajiyey, rusulahu, rusushiisii. Wuu u hiilinaya waana u nasraynaya. Ina Allaha alle casiiz, waa Allaha adag ee laga adkaan, waa Allaha khalqigiisa muquuniya ee isaga aan cid wax ka qaadi karin. Cadowgiisa wuu ka aargoosanaya, wuu ciqaabaya. Duntiqaam, aargoosasho leh, awooddii aargoosashaduu leeyahy, awooddii ciqaabtuu leeyahy, waa casiiz. Hamoodina nasrigaa dib idinka dhacay ballan laydinkaga baxay inay tahay. Sayati, wuu iman doonaa. Weliba nasriga ugu weyni goormuu imanayaa? Waa maalinta kownkanba la bedelayo. Subxaan Allah, bal u fiirsada waxaa soo socda. Yowma ay wadkur yowma, maalin xus, tubadalu la doorin doono, alardu dhulka la bedeli doono oo la doorin doono, hayra alardi, dhulkii midaan ahayn, wasamaawaat, cirarkana la bedeli doono cirar aan kuwan ahayn. Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin halkan mufasiriintu. Qola waxay leedahay laftiisa daatada dhulka iyo samada daatadeeda lafteeda, samada lafteeda iyo dhulka laftiisa la bedelaya.
Oo dadku intaa makhluuqaadkana waana la soo baxo, maxsharkii baa la joogaa. Xaggee dadku istaagayaan? Sida xadiidka Muslim iyo saxiixaynka ku sugan iyo kutub sunankaba ku sugan uu sheegayo, waa cala siraadi, jidkaa la taagan yahay, jidka siraad ee jahannamo dulmara. Bal noloshu siday u socotaday: calooshii dhabarkii aabbaabaad ka soo baxday, calooshii hooyadaaba soo gashay, dahru lardi, badnu lardi, badnu lummi, badnu lummi waad ka soo baxday, dahru lardi waad ka baxaysaa, dahru lardi, badnu lardi, badnu lardi waad ka soo baxaysaa, mara aaniya dahru lardi, durkii dahrigiisii baa tubadel, la bedelaya. Laakiin xaggaa ku sugantahay markaa makhluuqaadka Alla abuuray, janniya naar baa ka mid ah, siraad baa ka mid ah. Siraadka waa la inooga warramay, waa jid makhluuqaadka oo dhan reer Nebi Aadan, jin iyo insiba qaadaya oo jahannamo dulmara. Waa la wada maraya, mid sida hillaaca u dhaafaya, midna isagoo gurguuranaya ka baxaya. Kalaaliib baa sidaa u suran, dadna way ku daadanayaan. Dhulkii baa la bedelayaa, cirkii baa la bedelayaa. Qolana waxay leeyihin maya ee sifaadkaa la bedelayaa. In sha Allahu labada qowlbana waa waarid. Yowma maalin tubadalu la bedeli doono alardu dhulka hayra alardi arladii midaan ahayn, wasamaawaat cirarkiina la bedeli doono. Wabarazuu waxay u soo banbaxeen lilaahi, Allay u soo banbaxeen. Qubuurtii baa laga soo baxay, siraadkii baa la joogaa. Alwaaxid, Ilaaha keliya een cidi lamaanayn, towxiid isagaa iskale, daatadiisu waa keli, asmaadiisu waa keli, isagaa la keliya, cibaadana isagaa la keliya. Alqahaar, Ilaaha khalqigiisa oo dhan fooda haya, fooda qof amarkiisa ka bixi karaa ma jiro maanta. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allahaasay u soo banbaxeen. Inagoo qaaqaaban baa meeshaa layna joojinaya. Ilaahay hayna asturo jalla jalaalu. Wa taraa waxaad arki ayuha almukhaatabu, qofkaagii islahaa gaaladii waa la ilaabay. Wa taraa waxaad arki doontaa ayuha almukhaatabu almujrimiina, nimankii dembi falowyaasha ahaa ee dunuubta waaweyn samaynayay. Alla maxay muumin dileen, alla maxay diilis hortaageen, alla maxay xaqa hortaageen. Waxaad arki doontaa dhagarqabayaashii yowmaidin, ay yowma tubadalu lardu, maalinta arlada la bedeli doono, muqaraniina la isku xidhxidhay, bilasfaadi xadhko, koox koox, kooxdii nooca ahayd xadhkahaa ku xidha, kooxdii nooca ahayd xadhkahaa ku xiga, qolo walba qaa'id shaydaana baa hogaaminaya. Wa taraa ayuha almukhaatab, alla maxaa wax inaga dambeeya dadkan maanta, dadkii duufsaday ee diintii ka hor istaagay, alle maxaa sugaya? Waxaad arki doontaa almujrimiina dhagarqabayaashii yowmaidin yowma tubadalu alardu, maalinta dhulka la doorinayay iyo samaawaadka, muqaraniina lagu xidhxidhay oo la isugu xidhxidhay oo lagu xidhiidhsiiyey fil asfaadi ay alquyuud, waa xadhko. Saraabiiluhum, dhar baa loo xidhaya. Saraabiiluhum ay hiyaabuhum, maryahooda, wa qumusuhum, qamsaantoodu, min qatiraanin waa daamur dhalaalaya oo ku dhegaya. Wataqshaa waxaad daboolaysa wujuuhuhum wejiyadoodana annaaru baa daboolaysa. Ciyaadan billah, Ilahay haynaga badbaadiyo. Liyajziya, laamkaas halkuu ku tacalluqaa? Aqrabu alaqwaali, aqwaasha ka ugu dhowi waxa uu ku tacalluqaa wabarazuu. Wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Wabarazuu waxay u soo banbaxeen lilwaaxidi, lilaahi bay u soo banbaxeen, alqahaari bay u soo banbaxeen, Allaha qahaarka ah. Liyajziya, si uu ugu abaaliyo, Allaahu Alle, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, waxay shaqaysatay. Allah maanta u soo wada banbaxeen inay wada hor joogaan, makhluuq maqani ma jiro. In Allaha allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Waxaa faraha badan ee makhluuqaadihii gelin ku qaadan mayso Ilaahay, gelin ku qaadan mayso. Suuraddii soo khatimnay, Qur-aankii baynu khatimaynaa. Waa halkay qoladu ka odhan jireen caawa maaragtay bilowga iyo aakhirka sida la isugu xidho. Balaaqada ayaa baabka ka hadasha. Bilowgii kitaabkaa laga warramay, rasuulkii risaalada laga warramay, khitaamkiina isagii baa lagu gebagabaynayaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: haadaa alqur'aan, ishaarada Qur-aanka ku rid. Qolada qaarkood baa suuradda ku ridaysa, suuradda oo qura ku ridaysa, laakiin in la camimaa ka qayb roon. Haadaa qur'aankan balaaq waa gaadhsiin, ay unzila litabliiq, gaadhsiin baa loo soo dejiyey, linnaasi, dadka la gaadhsiinayo. Ilahay kuwa gaadhsiinta ka faa'idaysta ha inaga yeelo. Waliyundiruu, si loogu digo, bihi ay bilqur'aani, dadka si loogu digaa loo soo dejiyey. Ay unzila, waxaa loo soo dejiyey litabliiq, gaadhsiin. Wa unzila, waxaa loo soo dejiyey, liyundiruu, si loogu digo, bihi ay bilqur'aan, dadka si loogu digo.
Waliyaclamuu, si ay dadku u ogaadaan, annamaa huwa alle ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun keliya, si uu yahay alle macbuudka qudhay xaq lagu caabudo inuu yahay, si ay u ogaadaan oo risaalada lubiga.